Meesha iyo waddada aad ku timaadeen aan garan karno baa tihiin.
Ka dhaaf sawirka.
Xaalad baa dhacday, waxbaa qaldamay, ka qaldamay waxay ahayd aan wada garan karnaa wax ka yimid mas-uuliyiinta ciidamada. Waa Ilaahay mahadiisa haddaan nool nahay oo la isdilin oo waa dhinteen, ragna waa dhaawacmeen, laakiin nasiib darrada lagu tilmaami karaa laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo Buulaxa wixii ka dhacay wiilka hadda gudihiisa. Horeyna Doolow uga dhacay mar hore waxay ahayd oo ninkan odayga ku dhaawacmay oo duqa ah, waxay ahayd faaxisho ama foolxumo. Wixii ayaka waxaan rabnaa in la dhaqo, lagu dhaqo qof kasta wixii uu sameeyey inuu dib u xisaabtamo, aqligiisa ugu noqdo inay khalad ahayd uu aamino, naftiisa u geliyo. Wixii habac ah ama kala daadsanaan ah ama shaqo xumo oo dhacdayna shaqaa uga gudbaynaa. Waxaan rabnaa marka inaad ballan qaadaan in qarannimada Soomaaliyeed aad u shaqaynaysaan, waajibkiina idin farcad gudanaysaan, dowladda Soomaaliyeedna aad ka rabtaan wixii xaquuq ah oo ama waajibaad ah oo ka saaran mas-uuliyaddiina, oo ay ka mid tahay askariga agabkiisa laga bilaabo koofi ilaa iyo kaba inta u dhexayso, hub, dhaawaciisoo la qaado iyo daryeelkiisu. Wixii dee qofka shakhsiyaddiisa waxaa la siinaya isaga uu xaq gaara ugu samaysanaya markii laga soo tago. Waxaan rabnaa inaad wixii shalay lagu jiray waa laga bixiy Ilaahay idinkiisa. Adinkana adinkoo noocaas u og inaad galabta go'aansataan inaad qarannimada Soomaaliyeed aad difaacdaan, shacabkiina dhibanaha ah oo waalidkiigiin ah oo cuqubadooda aan huba inaysan meel gaara aadaynin intaanay ku dhacaysana aad dhiigooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda inaad badbaadisaan iyo cirdigoodaba, sharaftooda. Sababtoo ayakaa ciidan loo yahay qoriga loo qaado, laakiin ayaka in lagu dhibo looma qaadin, in ayaka lagu badbaadiyo, sharaftooda lagu badbaadiyo, karamadooda lagu badbaadiyo qoriga loo qaado. Soo saas ma nin qabaa jiro shacabka inuu qaato ku dhibaatay, laakiin way dhacdaa soo ma xabadda dhow hebelow qay qof laa ilaha illaa qof baa la sii wadaa intay ka dhacday waxa dhibaato meeshan ka jirta waa ogtihi. Arrintaas waxaan rabnaa inay af xiranto. Qofkii arrintaas ayadaa caadaysto oo gaar oo la istaagana waxaan rabnaa kuwii qaban lahaa inaad noqotaan, kii qaban lahaa inaynu noqonin. Warkaas waa fahanteen soo ma? Kii ummaddaa Soomaaliyeed wixii dhibo oo ganacsigooda hor istaago oo shaqo maalmoodkooda hor istaago oo dhibaato inuu u geysto go'aansado, kii qaban lahaa inaad noqotaan, laakiin kii la qaban lahaa inaynu noqonin. Warkaas balan ma tah? Ilaahayow rabbiyow markhaati ka ahow, Ilaahayow markhaati ka ahow.
Ilaah markhaati ka ahow.
Aniga hadda ogaada, fiiri dadka, fiiri dadka rag waxaan u kala jeclahay siday u kala shaqo badan yihiin, hadafka nabada iyo hadafka qarannimada iyo shaqada dowladda ugu kala diyaarsan yihiin, laakiin magaca uguma kala jecel.
Markhaati ka ahaada. Ilaahayna waa ku yahay, annagana waa kan.
Waana ogtihiin magaaladan inay nabad gasho, magaalooyinka u dhexeeyana ay nabad galaan, dowladaha dariskaana ay naga nabad galaan. Intaas ma samaynaysaa? Ya halkan laba xaduud baan degannahay, laba dowladood baa deris nala ah oo Itoobiya iyo Kenya la yidhaah. Waa kala adeeganaa, dowladda Soomaaliyeed ma dirirsano. Way jiraan hadda kuwo maanta ku dhuumaalaysanhayo dalka Kenya, xaduudaha weliba saddex goysoodka ku dhuumaalaysanhayo. Ayakana dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo aan dariska lahay waxaan leenahay nimankan burcadka oo Buulaxa u dhibaateeyey yaysan dhibaataynin degmooyinka ay dabadu kula jiraan ee Madheera iyo Suuf ee shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta labadaas dowladood. Waxaan leeyahay nimankan is soo dhaafiyo. Waa kanaaye dalkoodii bay dhibaateeyeen oo gubeen, shacabkoodii bay qaxiyeen. Maanta waxay rabaan shacabka Itoobiya iyo Kenya haddana inay dhibaato u geystaan. Mana aqbali karna arrintaas, waxa aqbali karna ma aha. Sababtoo xabad baa nagula soo ridi, xabad baanu ku ridaynaa. Halkaasna labada shacab oo Itoobiya iyo Kenya dhul ku soo gaaraya. Shacabka Soomaaliyeedna marka hore dhibano u ahaa ayaga oy cunaqabateeyeen oo ogadeen. Dadka Soomaaliyeed haway isticmaalaan, lacag kaash oo la isticmaalo Soomaaliyeed waa ugu dambaysa, waa garan kartaan. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii uu ooyahayo oo lacagteeda uu telefoon ku jiro oo kala bixi weyday. Ma waxaasaan fiirsan karnaa? Waraa waxaas dadnima, waraa waxaas faaxisho iyo foolxumay ahayd. Way dhacday, Waxaa laga yaabaa askarta, waxaan hubaa askari ma xumaado, waxaa xumaado taliyihiis. Ciidankan waxaa dhibaateeyey taliyaashoodii. Ayakii baana walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi baa Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Ayakii baana xumaantii iyo makrigii iyo waxay ciidamada ku sameeyeen ayakii baa maanta bay haysataa. Ayakii aabi hooyo dhihi doontaa. Marka adinka ma aha waxaa lala xisaabtami doono oo maxkamad ku fiiri doono ciidamada dhibaatadii gaartay waa madaxdii idinku dhintay. Adinka askar baa tihiin. Hadda ciidamada in la hagaajiyo oo la diyaariyo waa go'aansannay. Cadowgooda loo jeediyo, shacabkooda ay amnigooda ilaaliyaan. Arrintaasaan rabaa inaad qayb ka ahaataan, ballan qaadaan. Qofkii berri ballankaas ka baxo, annagana waxaan sheegnay oo dhan waa uga baxaynaa, sababtoo asagaa shacabka dhibaatada soo jeesta. Saas ma taasaa noo ballanay insha Raxmaan. Aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo hadda way xasiloon tahay, saa og tahay 29-kii bishaana imid ilaa maanta ay bishu 30 ahayd. Caqabad baa jirtay sideedaas maalin, dagaalana waa dhacayeen. Sana dhammaan xarumihii dowladda sida migrationka degmada kastanka ku yaalay ee labada dal ee xaduudda aan leenahay Kenya iyo Kenya aan la leenahay ku yaalay oo kastanka ahaa, saldhigii booliska iyo xaruntii degmada oo maamulka intaas ay gacanta ku hayo ciidamada dowladda. Shacabka waxaa ugu baaqahayaa inay isdejiyaan, inay kusoo noqdaan guryahooda. Marka leeyahay shacabka Soomaaliyeed dejiyo.
Waaya
Inta kale ee naga soo horjeedayna waxaan leeyahay oo rabaa inaan ugu baaqo in ay wixii hadda ka dambeeyo ay ka dhex baxa aqligooda u shaqeeyo.
Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmahanba dagaalku wuxuu ka socday duleedka inta badan magaalada Beled Xaawo, halkaas ayaad ku dagaalamayseen. Haddana waxaad sheegtay in saldhiggii iyo xarumo kaleba aad gacanta ku haysaan. Goormaad qabsateen?
Waa mahadsanta, waa sax. Duleedka magaalada hadee xerada ciidanka ahay wixii laisku haystay oo xabadaha lagula soo ridahayo, ana ciidanka inaan dagaal ay galaan diyaar umaana ahayn. Marka laga saaro dee qof kugu soo ordahayo la isku difaaco, dowladdu marna diyaar uma ahayn in shacabkeeda lagu dhex diriro. Waxaan isku dayaynay in xal nabadeed la helo dal iyo dibadba. Qof kasta Soomaaliyeed oo waxaas wax ka galana waa la hadlaysay dowladdu. Saaka abaarihii 9-ka subaxnimo ugu dambeyntiina waxaan suurta gashay dee inay ciidamadu horey u socdaan oo aan amar ku siino inay ciidamadu shacabkooda wixii hadda ka dambeeya u gargaaraan si ay goobihii dowladda ay gacanta ugu soo celiyaan xarumihii dowladda, islamarkaasna shacabka adeegoodii bulsho ay u helaan.
Marka ka waran xaaladda magaalada? Isgaarsiintii way go'need maalmahan, korontadu sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay go'need, dadkii ay ka barakaceen magaalada. Xaaladda magaalada maxaad nooga sheegi kartaa sida hadda uu jawigu yahay?
Dagaalka hadda caawo abaarihii waa toddobadii fiidnimo joogsaday oo xarumaha dowladda iyo goob kasta oo magaalada ka mid a ay ciidamada dowladda kontarooleen. Waxaa soo noqotay hadda korontadii, waxaa soo noqotay isgaarsiintii. Waxaan shacabkan ugu baaqaynaa inay guryahooda kusoo noqdaan.
Waxaad tidhi dadku ha ku soo laabtaan magaalada Beled Xaawo. Dabcan dhinacii idinka soo horjeedana weli waa ay joogaan oo aagaga ayay joogaan, marka soo mar kale dagaal ma dhici karo?
Waxaan rajeynayaa wiilasha Soomaaliyeed ee qalday ama riyaasada ka dambeeyey inay ku waantoomi doonaan muddadii sideedda beri maanta ugu dambeysay waxyaalihii dhacay, oo weliba ay ogyihiin maanta wixii ka horreysay inay ciidamada qalabka sida ee dowladdu aysan wax dagaal oo ay aadeen aysan jirin. Laakiin maanta markaan xaalado badan qiimanay kadib oo shacabka culays oo saaran, aqlina uu shaqeyn waayo, aan go'aansanay in badbaadada shacabka inaan aadno. Waxayna naga ahayd annaka dagaalka maanta aan gelinay badbaado shacab. Horena waa u sheegay oo maalinkii hore aad BBC wareysanaysay hadaladiidi waxaa qayb ka ahayd haddaan xal kala weyno shacabkayga inaan badbaadinaan ku qabsana.
Laakiin Cabdirashiid, hadda maadaamaad sida sheegtay magaaladii Beled Xaawo aad joogto oo aad igala hadlayso, maalmahana dagaal uu ka jiray, dad badanna ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku barakaceen, meeshana waxa isku haya ay tahay dowladdii dhexe iyo Jubbaland, sideed rabtaa xaaladda inaad u wajahdo hadda?
Xaaladda waxaan u wajahaynaa Ilaahay idinkiis. Annaku dadka waxaa ugu yeeraynaa markasta dowladnimo iyo kala dambeyn. Dad kale intaasaa deeqdo cadaalad inay dowladooda ka helaan. Ciidamada qoryaha qaatay ee maleeshiyaadka ana dowladdu ay qaramayso. Wixii aan tababar qabinna la tababar la siiyo, wixii aan tababar qabana sidooda lagu diyaariyo haddii Rabbi idmo, ayagoo habraaci ciidamanimo la marinayo. Shacabka Soomaaliyeedna ay amnigooda ilaaliyaan aysan ka shaqeynin dhibaatadooda haddii Rabbi idmo. Shacabkana intaasaa deeqdo dowladnimo in loogu shaqeeyo. Ayaga ciidamada ahna waxaa deeqda inay ciidamo qaran noqdaan.
Beled Xaawo waxay ka mid tahay gobolka Gedo, gobolka Gedona waxa uu ka mid yahay Jubbaland. Haddii marka Jubbaland aad halkaa kula dagaalanteen oo hadda wax nabada aanay idin dhex oolin, ma jirtaa waan waan labada dhinac la isugu keenayo Oo ilaa iyo hadda la doonayo in qaab nabad ah arrintan lagu dhammeeyo, iyadoo maamulkanna loo qirayo in deegaankan uu ka tirsan yahay Jubbaland, adinkuna aad tihiin dowladdii federaalka?
Walaal, aad baa umahadsanta. Horta Jubbaland waa nidaam dhisan oo dowlad goboleed oo dalka ka jiro. Dadkii aas-aasyaasha ahaa ee samaystay baana kamid ahay aniga shaksiyan. Shaksi waxaan ahay reer Jubbaland ah, kuna faraxsan in Jubbalandnimadiisa, laakiin hadda system Jubbaland ka jiro oo sharci ah oo jiro malahan. Saan wada ognahay, maamulkii hore ee Jubbaland waktigiisaa dhamaaday, hogaamiyihii heshiiska siyaasadeed ku joogayna heshiiska siyaasadeed uu ka baxay. Isla markaas iyada ah waxaad ogtahay dowladda dhexe in waran looga jaray xaalado ku saabsan in uu khiyaano qaran ku sameeyey heshiiskii iyo horumar soo socodka socday oo dalka Soomaaliyeed ee lagu horumarinayay.
Hadalkan hadda aad sheegayso oo ah inaadan maamulkan aqoonsanayn, soo ma aha waxa dagaalka keenay? Soo haddana ma sii hurin karo dagaalka oo colaadda ma sii xoojin karo?
Walaal, ma sii horan kara arrintaas. Wiilka Axmed Maxaa Islaam staafka oo caawo Kismaayo joogo, ra'yiga aan ku hadlayo ila qabaa. Bulshada Soomaaliyeed ee ku noqon saddexdaas gobolna way ila qabaan, qof muujista iyo qof qarsadaba. Waxayna raalli ka yihiin maamul ay ku wada qanacsan yihiin oo Jubbaland ay leedahay oo hor u socod leh inay arkaan, ciidamaduna ay horumar iyo dib u habeen iyo qalabeyn iyo darajo iyo xaquuq dowladda dhexe ay ka helaan.